Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wadada xiriirisa magaalooyinka Marka iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo la furay iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo halkaasi gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu baaqay dhallinyarada in ay ka qayb qaataan isbedelada siyaasadeed ee ka jira dalka. Abaaraha saameeyey dadka iyo duunyada oo ka jira deegaano ka tirsan Puntland. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku adkaystay in ciidankiisa ay la wareegi doonaan gobolka Donbas. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Warkana anigu Les Daawud Xasan ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgallo wadda furisa, islamarkaana ka bilaabay wadada dheer ee xiriirisaha magaalooyinka Marka iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa waxa ay gaareen waddadaasi, islamarkaana in muddo ah waddadaasi ay xirneyd, iyagoo soo bandhigay gaadiid kal hore halkaasi ay ku gubeen Al-Shabaab kadib markii miinooyin ay ku qarxiyeen. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Cabdiraxiin Munye, ayaa waxa uu ka hadlay waddadaasi iyo howlgallada ciidankaasi ay ka fuliyeen.
Waxaan leeyahay, alaa ina nasrallaahi qariib. Ilaahay fatxigiisa iyo guushiisu way dhowdahay. Hala adkaysto, hala adkaysto, hala adkaysto.
Waxaan ku dhahaa waajib bay nagu tahay inaan la jihaadno haddii aan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhisan shacabka eriyada ka
Keeno waxbarashada la keeno, ceelasha la keeno, horumarada oo runtii dowladda lagu lahayo in halkan lasoo gaarsiiyo. Sida lagu yaqiino dowladda, Al-Shabaab meeshii lagala wareego waxaa durbadiiba la keenaa horumarada ama mashaariicda. Inta waa ka duwan tahay waana ka ballaaran tahay baahidaas, sababtoo ah 10 sano waxaa dhibaato ku hayay Buulanaagey nimankan khawaariijta oo Shabaab. Waxaa geed ama hood ah ahayna laguma arkayo. Guryihii dhan waa basbeeleen, waa la baabi'iyey. In wixii dhan la guro, dib u dejin la sameeyo, ummaddii la barakiciyo, Ismaaquul ilaa markii ilaa Lambar 50 u kala qaxdana dib loo soo celiyo. Runtii shaqo badanaa noo taallo. Waxaan rabnaa in nimankan si adag lala dagaalamo, aysan ku soo noqonin aaggan mar kale. Wax badan anagoo safar eh halkan waan marnay, laakiin hadda anagaa goobjoog ah, waa ku sugannahay, saraakiil badanaa nala sugan, ATMIS-aa nala sugan. Waa tegi doonaa Nagaadaweyne, waa tegi doonaa webiga ka kor iyo webiga ka bar ilaa gumaysadada Abuutey. Dhulkaas dhul waqti badan, waqti hore noogu dambeeyey waaye, waqti badanna asnaga galo waaye. Runtii waxaa ku qasbannahay inta la nool yaho in sidaan wax laga bedelo waa lagu qasban yahay, in laisgarabsado waa lagu qasban yahay. Haddii marka culeys badan uu saarnay, maanta culeyskii waa ka degay. Lambar 50 hadduu culeys saarnay, culeyskii maanta waa ka degay. Waxaan rabnaa Ceelwareegow siday ahaa jirta inay ahaato, Buulanaaye siday ahaa jirta si ka qurux badan inay ahaato, Sagaaroole iyo dhulkan runtii waa u soo tashana waana u nimidna. Geedahan waa iska xaaqi doonaa, wixii deegaan ahna deegaana ka dhiga doonaa, wixii beere ahna beeraa ka dhiga doonaa. Halkan waxaa rabaa, maadaama xilli shaqo lagu jiro, dhowr maalmood oo howlgalna lagu jiray, waxaan rabaa in hadalkii aa soo koobo oo wixii kaloo hadal ah mar kale aa ka dhigano. Balse halkan waxaa rabaa inay fariin aa ugu diro Taliya Maxamed Sheikh oo runtii ku sugan degmada Marka iyo guddoomiyaha. Waad ujeedaan in aad joogno Buulanaagey, laamiga Buulanaageyna aad dul taaganaho aa ka hadleyno. Waxaan rabnaa in adinkana aana dhiirigelisaan, qayb aa ka noqotaan howlgalka ciidanka ay soo gaaraan Ceelwareegow iyo aagaas, wadadan si nabad ee lagu maro, wax kastoo shaqo ahna ayna dhex maraan, si cadowgan deegaanadeena aan ugu cirib tirno. Maanta dalka anaguna sugaa, cid kaloo noo maqan oo cirka noogu soo degaysa ma jirto.
Cabdirashiid Rashka, Telefishinka Dowladda Koonfur Galbeed, Buulanaagey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan isbedelada siyaasadeed ee ka jira dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iftiimiyey fursadaha dhallinyaradu ay u haystaan in ay dalkan maamulaan, madaxna ka noqdaan, waxaana meesha uu ka saaray dhallinyarada in ay taa beddelkeeda doorbidaan Waxyaabo lidi ku ah amniga dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, arday aanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo waxbarta, kuwo kale inta ka dhexlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin. Anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya. Ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilska waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waay, waddada maxaana loogu hagaajin waaye, biyahan maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay, aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin. Intuu meesha u joogi lahaa reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof naga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenii saddexaad aniga meel hebel halay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel maree. Dhalinyaro, dhallinyaraa tahay adiga, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaa la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhalinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya, dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa rajistar garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay, ABCD u taagan yahay. Wixii aan anigu raba maya ahaa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin.
Xaalado adag oo dhinaca nolosha ayaa ka taagan deegaano ka tirsan Puntland. Wararka ka imaanaya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in miyiga degmadaasi ay ka jirto xaalado adag, islamarkaana baraagadihii gebi ahaanba ay qalaleen kadib markii la waayey roobabkii la filayey in halkaasi ay ka da'aan. Waxaana dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay isticmaalaan dameero oo biyaha ay ku dhaansadaan. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ku baaqay In dadkaasi gurmad ah lala gaaro. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidankiisu ay si rasmi ah ula wareegi doonaan gobolka Donbas. Gobolkaasi ayaa waxa uu ka tirsan yahay dhulweynaha waddanka Ukraine, iyadoo Putin hadal uu jeediyey uu shaaca ka qaaday in marnaba ciidankiisu aysan ka gaban doonin la wareegista gobolkaasi. Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa u socday wadahadallo, iyadoo Ukraine loogu baaqay in gebi ahaanba ay ka tanaasusho dhulka Ruushka ciidankiisu xilligan ay ku sugan yihiin. Laakiin madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu soo dhaweeyey wadahadallada, isagoo meesha ka saaray in Ukraine taaka ka mid ah dhulkeeda aysan ka samri doonin. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.
Isbitaalka Ibnu Siinaa wuxuu mar walba garab u yahay bulshada Soomaaliyeed, isagoo ka caawiya dabargoynta cudurrada kana shaqeeya kor u qaadista caafimaadka guud ee bulshada. Alla kaalmadiisa iyo dadaalka dhakhaatiirteenna waxaan ku gaarnay badbaadinta bukaanno badan. Maanta bulshada waxaan la wadaagaynaa guul kale oo taariikhi ah, taasi oo hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah qaliin aan ugu sameynay aan ku guulaysanay, kaas oo guul iyo micno weyn ugu fadhiya Isbitaalka Ibnu Siinaa. Maamo Xakiimo oo kalsooni badan ku qabtay dhakhaatiirteenna waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka Isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Umu Siinay maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Umu Siinay imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunka camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiin dadka xanuunka qabaan isbitaalka Umu Siinay soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay Isbitaalka Takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.